Iskuulkaa waxaa laga dhisay waa cashuurtiinnii. Meel kale $1 meel kale laydinkama keenin. Waa cashuurtii reer Hargeysa, maaha cashuur xaafad gaara laga soo qaaday, ise waa cashuurtii reer Hargeysa ayaa laga dhisay. Baahidii halkan taallay iyo ardayda biyashiinaha u lugeynaysay iyo Hargeysa ayaa keentay in iskuulkan deg deg loo dhiso. Dadweynaha ku dhaqan, odayaasha, inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, macallimiinta mas-uuliyad iska saaraan, shaqadu say u socotay inay mas-uuliyad iska saaraan, guddoomiyaha degmadana ay mar walba riboodka siiyaanoo ay warbixinta ay gaadhsiiyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan ku dhaqan, odayaasha deegaanka, haweenka, dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah in dhowr bilood kadib meeshii aynu joognay dhowr bilood ka hor ee bannaanka ahayd, maanta Ilaahay inugu guuleeyey inuu iskuulkaasi nooga dhismo. Iskuulkaa waxaa laga dhisay waa cashuurtiinnii. Meel kale $1 meel kale laydinkama keenin. Waa cashuurtii reer Hargeysa, maaha cashuur xaafad gaara laga soo qaaday, ise waa cashuurtii reer Hargeysa ayaa laga dhisay. Sidaa daraaddeed ammaan iyo sharaf iyo mudnaanba waxaa la reer Hargeysa oo dhan ayaa cashuurta iskuulka halkaa ku yaalla maanta wada leh. Iskuul xaafad gaara yeelanaysa maahee, waa iskuul Hargeysa ay leedahay. Waxaa mudnaanta leh guddoomiyihii hore ee guddoomiye Subeer, oo isagu fikirkii ugu horreeyey iyo odayaashii deegaanku markay isku yimaadeen ayaa aad iyo aad u mahadsan, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Markii Subeer ay hawshan uu bilaabay, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo tiim ayuu noola yimi. Fikirkii markiiba waanu dhaqaajinnay. Markii la dhaqaajiyey ee la dhagax dhigay, dee waanu baqanaynay. Haddana Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey inaynu cashuurteennii yareeda koobnayd aynu ku bilowno, because of iskuulkani qorshaha marka hore kuma jirin ee qorshaha dhakadaa lagaga daray. Waxaasoo culaysana waxaa keenay in qorshaha dhakada lagaga daro oo aanu marka horeba balaanka aanu inoogu sii jirin, oo dowladda hoose qorshe sannadeed ayay ku shaqaysaa, golaha deegaanku ansixiyo. Marka baahidii halkan taallay iyo ardayda biyashiinaha u lugeynaysay iyo Hargeysa ayaa keentay in iskuulkan deg deg loo dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadweynaha halkan ku dhaqanna waxaan leeyahay, war iskuulkaa idinkaa leh, cid kale ma leh, idinkaa leh. Ilaashada oo dareema inaad iskuulka idinku aad leedihiin. Dadweynaha ku dhaqan, odayaasha, inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, macallimiinta mas-uuliyad iska saaraan, shaqadu say u socotay inay mas-uuliyad iska saaraan, guddoomiyaha degmadana ay mar walba riboodka siiyaanoo ay warbixinta ay gaadhsiiyaan. Haddii ee beedmo, iskuulkan sanadka dambe waxaa lagu dari doonaa insha Allah, markaad ardayda la arko ee iskuulkii wax lagu dhiganaya la arko, dee baahida inta kale ee ka dhiman, hadday deer noqotoiyo hadday galasi kale noqotoba, waanu ku qasbannahay inaannu intaas sii dhammaystirno. Ise waxaa ka horraysa waa inay ardaydu ay yimaadaan oo waxbarashadii si toosa loo bilaabo. Aamino Casare way joogtaa, wataa inoo ballan qaaday macallimiintii iyo maamulkiiba. Insha Allah biidnillahi karim berito laba way bilaabmi doontaa hawshaas. Intaa kadib dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maalintii hore si wanaagsan baad noo casuunteen, maantana casuumaddiina way muuqataa. Waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka caasimadda. Maayar, soo dhowow. Waa qasab gunima dee, waa qasab dee, waa qasab maayar. Waxaa lagaa yeeli maayo kaale.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.